Filan. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, Ilaahayna og yahay, Istaahil iyo Rashka xaaraan bay iskula joogaan. Haddaan diinta Islaamka fiirino, isma qabaan. Maalin cad oo isagoo caafimaad qabuu yidhi hal dalaaqaa naagta igu dhimanay.
Dadka gestiga ka buuxa.
Barnaamijkeena Maxaa Cusub maanta ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Halkaa inaga daawanaysana waa YouTube channelka Asad Jaani, anigana waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani. Barnaamij xiiso badan waa iga diyaar. Adigana waxaan kaa codsanay inaad muuqaalka like saartaa, YouTube haddaa ku cusubtaane aad subscribe soo saartaan. Subscribe waa muhiim. Muuqaalka like saara, qaybta commentigana ra'yigaada igu sii reeb. Isagin dhexbaxa adinka iyo muuqaalada.
Istaahil hal dalaaqa igu dhimaneed, halkii dalaaqana waan siiyey. Ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ka noqota buu yidhi. Waxaa Ilaahay markhaati uu ka yahay, anna aan markhaati ka ahaa, inta aanan ogeyn aan u sheegayaa, Istaahil iyo Rashka diin Islaam inaysan iskula joogin. Caawa haddaan Istaahil gurigeeda ugu tago iyo hadduu Rashka u tago, labadeennaba xaaraanaan ugu tagnay. Isaga iyo iyada Ilaahay iskuma bannayn. Intaasaan ummadda Soomaalida caddaynayaa.
Midda kale, adiga Ingiriiskaad joogtaa, baalki waxaa joogtaa Jarmalkee, meelaha maqaayadaha wax laga gato dhan cuntadooda ma meel gooni oo xalaasha laga gataa jirta? Gabadhu macnaha badanaa ninkan waxay kula socota meelaha cuntada ka gata ma akhri karta miyaa? Farta ku qoran macnaha meesha qaybta xalaasha inay tahay iyo wax sign mala miya, wax mala, magac wax lagu dhajiye mala miya? Gabadhu waxay rabta iska soo qaadataa meesha.
Niyahow, horta aniga waxaan u malaynaya labaduba inay xanuunsan yihiin. Aniga marka hore gabadha oo keliya inay maskaxiyan wax ka taan u malaynayay. Isaga xataa ma caafimaad qabo, sababtoo ah wax aniga aanan samayn lahayn, Gurceelow, adigan aadan samayn lahayn, wiil Soomaaliyeed oo qaangaaro qurbaha joogan uusan samayn lahayn buu sameeyaa. Ma fahamtay? Marka labadoodaba maskaxiyan xataa inaysan caafimaad qabin aan u malaynayaa. Niyo cuntada
Dowladda warqad waaliya sooma siiseen? Dowladda warqad waaliya sooma siiseen?
Qof caadi oo kula sheekeysanayo caafimaad qaba waxaa arkaysaa Jarmalka warqad wato ah 50% inuusan qofka caafimaad qabin, oo tareenka iyo diyaaradaha iyo diyaaradaha tareenka iyo meelaha ay dawooyinka laga qaatay iyo dawada waxyaabaha ay dowladda iska leedahay 50% qiimo ahaan laga qaado, oo sida dadka kale aan lacag badan laga qaadin. Ma fahantay? Cuntadana Jarmalka, niyahow, qaali bay ka tahay lacagta. Adiga waa iska lacagta TikTok, ma fahantay? Iska fahmi kartaa.
TikTok Cuntada qaali miya baakiliya Jarmalka?
Jarmalka cuntada qaali waa. Duunarka ugu yar waa iska 10 euro. Baalka rooti yar ee hilibka toonka uu ku jira, maaragtay, waa iska taqaanaa.
Qofka labadii wiig meeqaa ku filan markuu guriga cunto soo dhigto labadii wiig?
Niyahow, horta haddaad hilib soo gadato, hilibka maalinta aad suuqa tegayso waxa ugu yar waa 40 euro kaa baxaysa, ma fahamtay?
Labadan qof cuntaday cunaan, anigoo family ah oo toddoba carruur ii joogto, xataa lacagtaas ilmahayga kuma ismargaray mana siiyo. Lacagtaasna wax kuma soo gataan saa'idka ah. Cuntada ay cunaan guriga markay ku karsadaan, ma guriga macnaha cuntada maysa karsa aqoon, golofisiyay gashtaan cuntada markay tadaan ma aqaan, waxaa loo dhigaa hal garaafoo biyaa wax ku qasan ma aqaan. Cuntada baaf dhanaa meesha la dhigaa, ayagoo afka ku watay pp pp cuntada inta kasoo jeeda. Xataa gaalada moogtahay waxaa jirta wax akhlaaqiyan gaal iyo muslimba markay cuntada la cunayo waxaa jirta asluubaysan. Gaaladu hadday laa ilaha illa muxamad rasuulullah jannada way nooga hormarayaan. Munaafiqiin annaga saan u leenahay, iyaguna u leeyihin. Cuntadii ayagoo afka ku wata ay isdhuuqayaan dadkan. Cuntadaas marka waxa lagu dara, ma biira lagu daraa, ma qamriyaa lagu daraa cuntada biisada meesha ay ku cunayaan? Waxaan gloveska loo gashanayo maxaa ku dhex jira?
Niyow, horta meeshu haddaysan meel xalaal ahayn oo yacni Maroccan iyo Turkiya waxa is iska leen aysan xalaal ahayn, meelo Jarmalka waa jiraan oo doofaar caga yaraan dhahnaa markaan qarinayna magaca, caga yaroo kalaan dhahnaa maadaama caga yar yahay doofaarka. Schnitzel ay weliba Jarmalka dhahaan oo waxay cunaan baha la yidhahda.
Katarina, soo dhawaad inaad Katarina, soo dhawaad inaad.
Adiga buskeeti la dubay oo kale waaye. Marka weliba maqaaxidaha Jarmalka waa ka raqiisiyiin maqaaxidaha kale ajaanibta. Ajaanibta wuxuudu waa qaali inta badan. Maqaaxidaha Jarmalka haddaad tagtid oo kale raqiis, way ka raqiisan yihiin oo
Cuntadan badda ma gloves loo gashadaa oo adaa Jarmalka degan? Cunto special oo gloves loo gashado Jarmalka la cuna maa jirta? Lobsterka baashaan.
Haddaad cunaydo seafoodka iyo waxyaabaha kale laisku dardaray, Meeresfrucht bay dhahaa Jarmalka, waxyaabaha markaa cunaydo kale gloves waa u baahan tahay, ma fahanti? Maxaa yeele waxaa qasaba wixii fargeeto kuma cuni kartid iyo midi, ma fahantay? Wixii waa wax oo badda hoosteeda laga soo bixiyey, waa miraha yaryar ee miraha badda.
Salaamaya.
Gloves u baahan tahay inaad wixii labada gacmood ku qabsato, aad feenato, qolfi iska bixiso, hilibka dhexda ku jira aad la baxdo waa u baahan tahay, ma fahanti? Waana waxa ay ugu kala tegi laayihiin waa wax aad u kacsi miiran oo inta badan Dadka
Haa, waxaa cuni jiray boqorka gembiska cunug la yidhaahdo oo Portland degan, state Maraykan ka mid ah, iyo gabar la yidhaahdo Gabar Maayo, labadaasa isla cuni jiray.
Ha, habeenkaasoo dhan baby baad guraysaa markaa cunto, ma seexanaysid. Waa badda waxyaabaa laga soo bixiya waa.
War Idris, abti, waa ku salaamaya.
Waa kaga qaada, absolutely.
Horta waxyaabo badan. Wallahi, horta niyo meelo badan baa laga cunaa cuntooyinka noocaas oo laysla rafanayo. Gurcel haye, aduu baasha ma taabatid aan filay laysla rafanayo.
Niyahow, aniga hal dabeecadaan leeyahay horta walaalow. Cunto horta tuu qof cuno si xayawaanimo u cuno dadka sameeya anigu ma ihi. Cuntada isdhaaf dhaafaa buu cunaa, wejigayaa isbedel lahaa haddaan cunto saa'id u cunaba. Reeraha cuntada too much u cuna ma ihi, mana dabeecaddeedana ma ahan. Cunto wadanka qurbaha la joogo cuntadoodoo dhan waa cunto ayadoo dhan kiimika ah. Marka waxaa fiican si aqliyan inuu wax u cuntid. Aniga hadda life aan ku jiraa, galaas biyaha markaan soo qaadanaya dadka inaan ku hara caba xataa ma jecli. Igu sawirta cuntada la isku sawiro iyo badanaa waa ka carara. Laakiin labadan qof markaan fiirshay, horta istaahilna nin kale ma qabanayso. Ninkaan rashka la yiraahda, ninkaan wiilkay wadatana qof kale horta ma qabanayo. Waa naagtii ugu horreysay, waa naagtii ugu dambeynaysa noqonaysaa. Ilaahayna maaragtay dadka qaar uu iskugu talagalaa jirtaba oo macquulaba. Labadooda horta inay isdilaan keliya anaga ka baqaa, inay isdilaan. Asagoo nin wax dilaya uma eka. Ayadana waxay ku buufis waxay geliso ah oo qol walba la saaran tahay ninka inuu dilaan ka baqaya. Waxaas raasatana waa kugu dhacaan inuu aakhirka dilo. Se aniga adduunka fiiri, naagaha badana hadda qurbaha markii la joogo la qabo, haddayse shifti aadin, adna aada shifti aadin, oo labadiina au qof guriga ku nasto, qofka soo daalo, qofka nasta madaxuu ka galaya. Badan asuu shaqu aadaa. Shaqadii markuu ka yimaado, intay cunto u diyaariso, xoogaa relax uu galo, qubaysto, xaajoodaan, hadday iscimaamadayaan oo ayada ay seexato, ma seexanayso. Ninkii oo soo daalo, 8 hours soo shaqeeya, waxay leedahay, "Baby, baby, close me, baby, inta soo fariiso." Ninkii meesha maskaxdii mishinkii weer hoosaa laga shaqeeyaa Maraykan, Yurub, mishinkii uu ku dhex jira meesha maskaxdu nasa laheed, waxay leedahay, "Lifeka aan soo jeedno, ag fariiso." Marka inay isdilaan anugu ka baqaa ma ahane, labadooda hadday kala tagaan, isaguna naag ma helaayo, ayadana nin ma helayso. See labadaa qof wax labadooda ma ahana, wax kale ay qaban karaan male, mana kala harayaan. Jamcaha markay noqotona waa maalinta lagu xisaabtamaya. Maalin jamcaha haddii la gaaro ninkaas oo khamiista ay sii baxayso, waa inuu jamcaha wacaa qaab kasta, meel oo shan taro oo ka soo kaxaysta.
Haddana waa dad aan meel isla deganeyn oo mid walba guri ka soo Mid walba
Isla degan. Isla degan. Ma isla degan.
Maadaama dad noocaas
Waana naga fuyuus badan yihiin. Ayadoo waryaa shallaysanayso oo qoorta marsanaysa baaf bahalka oo baalka la yidhaahdo oo lotion iyo balaayo marsanayso oo xabadkii dhammaa ay marsanaysaa, waxaa daawanaysa 10,000. Anna xididanta iga soo baxaana 2,000 gaarsiiyaa, saa u qarracle. Wax lagu daawana kala sheeg.
Ni horta dadka hadda sheekh, horta Ilaahay kaama qaado wax walbo iimaanku waxaa weeye horta waa wax.
Gestiga ilma adeeryaal, waxba ha ku jirnina. Labadan wiil markay la joogaan qofaan soo qabanaya male. Idris Beebe iyo ninkaa siro ugu qoranta markuu ila joogo dadka isku sawiraya ma jecli. Isi aan ku siistaya shaqaysta. Memberka iima taabanaysid, shaashada iima garaacaysid, iima share garanaysid. Gestiga walaal iiga bax, naag iyo nin haddaa tahay. Anigu two face aan aniga markii runta laga hadlo. Ku soco.
Aada u mahadsantaa. Horta dadku markay noocaa yihiin oo dad aan kala maarmin ay yihiin oo dad isla wada joogi karo oo wada noolaan kara ay yihiin, waxaa muhiim inay meel iskula noolaadaan, maadaama dad aan kala maarmi karin ay yihiin oo 24 saac inay isin saarnaadaan, inay leef iskula jiraan, inay maanta 12-ka isjiijiidaan oo isdilaan oo israfaadiyaan ay ku nool yihiin. Waxaa isay meel iskula noolaadaan oo walba isla joogaan hal meel, taasaa darajo dhan. Laakiin maalin walba isu soo soofa, kala soofa, haddana isla jooga. Niyahow Idriisow, maadaama adigu xaggaa joogto oo dadku Jarmal joogaa islama noolaan karaan miya? In badanna waa arka dad noocaasoo kala degan oo dhalinyaro u badan oo mid walbana guri ay degan tahay, gabadha ay guri degan tahay, ilmaha ay leeyihiin gaaladan lacag uga qaadanayna, gabadha iyo wiilka oo isla joogo, ilma isu dhalo, guri isla degan, islama joogi karaan miya? Oo gaaladu lacag ma siinaysa miya ilmaha ikoo noocaas?
Meeshaas sida ilmaha la isaga dhalo baan ummadda Soomaaliya horta rabaa inaan u sheegay.
Maadaama aad
Jarmalka horta dad waa jiraan, niman iyo naago Soomaaliyeed oo isqabo, owlaadna Ilaahay siiyey, qaaran owlaad Ilaahay siin oo guri wada degan waa jiraan. Wadanka Jarmalkana ka rajiis garaysanna isqabaan. Canshuurtana loo dabciyo maadaama ay dad isqaba yihiin, ma fahantay?
Hadda qofka singalka ah lacagta canshuurta laga qaado lacag ka yaraa laga jaraa qofka markuu xaas leeyahay. Haddaysan xaas ku shaqayn oo guriga ku joogtana kaba sii fiicanba. No, sida ilmaha laysaga dhalan idiin sheegaya marka Jarmalka, weliba Jarmalka maahane, waa Yurub oo dhan.
Yaaba ka bidaysaba.
Gabadha hadda uu qabo, anigu inuu qabo uma malaynaynba, hadda unba arkay ayagoo carruur isku hayaanay.
Wuu qabaa. Wuu qabaa gabar qurux badan.
Ee calanka ogaadeen
Naagaha gaagaaban oo ka helaa ninka, naag dheer maba guursadaba.
May, gabadha hadda uu qaba xataa oo calanka Ogaadeen wadata xitaa waa gabdhaha anshaxumada TikTok kusoo kordhiyey. Gabadha TikTok markii soo gelayda arki jiray, mugta.
Ah, bari fiican leed, waa arkay, maasha Ah, may, waa arkay, mar hore arkay iyagoo maalinta
Adiga berideeda naga daa, berideeda naga daa. Waa dumarka waxyaabaha quruxda badan aan kusoo kordhin oo adiga dabada dadka tusa waa saas ahayd. Gabadha hadda meesha la joogto, niyahow, iyagana xataa iskuma waarayaan, labadooda xataa iskuma waarayaan. Hadda runtan u sheegaya.
Wax Meeshaan isku daahaya male. Nin ragga naagahooda meeshaan ku daahayaan waa Idrisoo xabadiisa u qarsan, Gurceelo xabadiisa hadday daba yar leedahay, daba weyn leedahay ii qarsan, hadday gaabanta, hadday dheerta ii qarsan. Naag badbaadi karta waa naag qarsan. Naag TikTok timid oo naasaha tusta, Gurceelkan agliga ah tustay iyo daba, wallahi sawaaray.
Saas waay, saas waay.
Daabta Istaahil waa aragtay xala wuxuu yidhi lacagoo toos jeeb ka soo baxshay, yidhi mii jeedaa intuu ursaday lacagan kuu hayaa noo soo bood fara fudud wixii aa isii jirta lacaga ku siinaa isii war mawaalantay tira ayadoo moogta xoogaa isagay korontaa moogta waxay tira taqaan war nin weynaatay isku xishood. Markaasuu u bedela markay ku qabato wuu aqli waa aqli badantaa biyihii ay qasi jirta camal waa maroo hadalkii ka tego la duubay.
Istaahil, istaahil midkan qaba habeen hore live buu soo galay, wuxuu yidhi hal dalaaqaa igugu dhimaneed, dalaaqadiina waan siiyey, taasoo micnaheedu tahay saddexdii dalaaqaba waa iga dhacday intii furiina hore markii lagu daro, hal dalaaqaa ii dhimaneed, halkii dalaaqana Istaahil waan siiyey, taa oo micnaheedu tahay inaysan isku laaban karin haddaysan nin kale gabadhaa soo marin. Ma fahantay? Diiniyan haddii dalaaqadu ninka ay ka dhammaato oo saddexda dalaaqaba ninku ay ka dhammaato oo dhowr furin uu dhaco, dalaaqa afaraad Ilaahay ma banayn, saddex dalaaqa waaye.
Nin kale inuu soo maro waayo. Nin kale waa inuu soo maraa.
Nin kale Soo guursataa. Ninkaas kale aysan soo guursanaysana waa inaysan u guursanayn ninkan ku laabato oo ay si daacada u guursataa.
Anaaba Inaad markhaati ahaaba Xamar waataa kuu sheegayay, wiil saruura ayaa gabar ay isku guursadeen magaalada Daafeed ama Walweyn u taqaana.
Xaaraan ay hadday noqonaysaa.
Gabadha wiilka ilma iskuma dhalin, way jeclaayeen. Dhuxul indhatarayada dhuxusha qaado ahaa, gabar kaloo maqaayadeedu dhuxul ku dejiyey. Markaasay tiri aniga ma iga tagta, ma naagtan kala ku haystaa see dhuxusha anaa ma ii dhigta aniga dhuxusha naagaa naag waxba iskuma ogola. Gabadhana fareen ahaan walaalnimo ugu dhiga dhuxusha. Way isfureen. Wiil kaloo saruur uu yidhi maxalal ii samee. Afar qof oo gabdhood iyo saddex wiil aan isku raacnay iyo sheeqii jidka jid Marixaanka la yidhaha marka aad Geedjacayl guri yaroo ku yaala oo sar ah oo talaal weyn laha meesha iskugu nimid. Hameenkii waxay ahayd maray ahayd adiga 9 saac camal iskugu nimid maca shiiqa waa lala sii ballamay. Cunugii saruurkaayo baabuurada isla baabuuradan waa shaxaari iyo nimanka maqaayadaha ka shaqeeya. Cunugii meeshii gabadhii markii ninkii lagu nikaaxshay waa inuu ka biyo cabaa. Naagta waa nikaaxsan ma ahan, waa in labada indhood hoostooda ay gabadha ka dhididaa oo meeshii ay xaajoogtaa. Gurigii anaga iridkaa fadhinaa, sarjaayad weynaa noo dhigay. Sheekhi markuu waxaa soo dhameeyey wuu baxaa moogtaa, lacagtiisa u laabnay 200 shilin Soomaaliya waagaas waxay ahayd $100. Wixii aan u laabnay anagii marka meesha waa fadhinaa, gruub badanaana baabuurey isku jirta, gabdha maqaayadasha baabuurada iyo naagaha maqaayadaha gada ma kala maarmaan. Shaaha meesha ka gadanaa markaan meesha fadhino oo baabuurta waa taqaan musteejada markii hameenkii baakinka dhiganaa, baakinkana indhatarayada waxay ka keenaan ceel macaan iyo raashinka. Ninkii alla gabadhii dhagaha u laabaya, ninkii loo maxlanaya anaguna la joogaa ma fariisanaya. Marka wuu wareegsanaa maanta o dhan one hour, one hour, wallaahi uu bilaa one hour uu guriga ku jiray. Naag la soo wasay, la ii soo wasay markaa ku laabto ana waa xanuunsanahabe. Aniga dabeecadaas malihi masaro ana naag la ii soo cunay, la ii soo daayay, guri intaan geysta inaan naag ka dhigto inaana ku soo laabana ii dhaanta baraada inta la ii soo goosan lahaa oo la dhiraa maxalala la samaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Baasha naga qurxi xoogaa af Soomaaliga.
Ma Waan qurxinaya, laakiin runtaa sheegay aniga riyaalta ka hadla, hadalka filter anugu ma yeelo.
Hamay
Waa lagu soo goosana, waa ku noqonaya, ma yeelaya saaxib. Nin cayra aniyo ma giljir iyo Gurceel tagayo ma tabaan ma naagan weyna marka liisoo cuno liisoo celinayo.
Hadda midaan kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaya daawanayso, qof islaam ah oo qaangaar ah oo oolaad iyo xaas leh oo diinta islaamka bartay baan ahay. Inta aan indhahayga ku arkay kuna maqlay baa caddeyn igu.